Ma dheera toos loo geeyey. Marka waxa weeye, horta nimankan 43 ma hayaan. Dadkan iminka meesha daawanaya ma oga, laakiin 43 maaha, way ka badan yihiin. Waxaan de waa bara anigu waxaan baraajeyn baan u arkaa. Waxaan de waa ceeb moogta, waa baraajeyntii. Macnaha 700 ee qof ee la hayay ayaa habeen walba si dad loo qabanayay, shacaba hudheel iskaga jira. Maxaa ninkan lagu haystaa laleeyahay? Mar buu Facebooka wax naga soo qoray, posti buu meel ku qoray, meel buu like saaray, Mawliid mid la buu daawadaa, Mawliid buu ku xidhan yahay oo ninkaasi uu daawadaa. Xataa waa lagu xidhay Hargeysa. Islaaliya Hargeysa haddaad tegaysa, aniga like hay saarin. Haddaad tahay D5 ood Hargeysa u socoto, aniga like hay saarin. Sawirkayga intaad qaadato waxaad tiraahdaa waa horgal isoo karbaash si aad u badbaado. Laakiin aniga haddaad adoo Hargeysa u socda like ii saarto, waa lagula haadaya. Macaa inaad sii daawato maaha. Waxa weeye, waxaa leeyahay ninkaasu dee magaraysa haddaanay magacii kaleba dee igu yeedhinba, inkastoo Yusra Harti dee dad kale loo yaqaan. Anuu Yusra Harti qof kalaa loo yaqaanaaba laigu yidhi. Yusra Harti iyo hebel iyo waxaas dad kalaa loo yaqaanaaba, saasaan maqlay. Soo saas maha? Baaraka Allahu fiikum. Horta Yusra Harti beryaha waan maqlay, yaa loo yaqaana. Hal subax baan intaan habeenkii seexday ayuunbaa subaxii soo toosay. Facebook waxaan siri TikTok soo galo, aan yara eegay. Yusray ha ka bixin heshiiska ayaaba WhatsAppka 55 video ba igu jiraan. Waan yaabay, war Yusradan la sheegaya waa tii de aniga Mawliid baa la yidhaahdaa. Waxaan idhi nin gabadha malaa gabadhaad guursanaysa weyn Yusradu talo shaydaamad baa. Waan adigu waan fahmi waayey. Waa la wareejinaya, Yusraay ha ka bixin heshiiska. Sawirkaygina waa lagu sarraysiiyey, waa lala wareegaya. Anigu Yusradii markaan wareejiyey wareejiyey, waxaan isiri gabadhu ma 4K baa, ma qabiilka 4K bay gashaa? Waayo dadka ugu badan sitay waxa weeye waa Heego iyo 4K. Laakiin waxaa anigu aan la yaabo ilaa hadda la yaabanahay, horta runtaa wanaagsane, dhammaan waxaan is idhi malaa wuxuuba WhatsApp bay saaran yihiin. Waxa TikToka joogaaba WhatsApp bay saaran yihiin. 90% videogaas, 90% dadka TikToka isticmaala qof aan arag ma jira baan anu malaynaya kii Yusra. Marka waa wax laga soo shaqeeyey oo la yidhi hebel ha lagu ceebeeyo, ha lagu caayo. Macnaha wax dee la qorsheeyey bu, fadeexad la qorsheysay, la qorsheeyey bu, fadeexad la qorsheeyey. Anigu Ilaahay maan ogeyn, anigu maan ogeyn wax lagu fikirayey, waxa laga shaqeynayay baan siri 2 wiig horta in laga shaqeynaya malinay. Waayo islaam walba videogu way sidataa, qof walba waa gaadhay, sankaa laga geliyey. Ilaahayow D5 haw, Hawiya haw, Digil iyo Mirifle macasito oo isku soo codeeyey Yusra. Markaa Yusradu ma gabadh lai guuriyey oo lay siiyeyba? Anu ma garanay ilaa hadda. Anigu ilaa hadda Yusra waan u baahanay. Yusra, war gabadha miyaa lay siiyey horta? Anigu ilaa hadda waan yaabanaha. Yusra ayaa ka bixin heshiiska. Yusra, gabadhii Yusra ee lay siiyey waana laga keenaa adeer. Waan u baahanay, waan u baahanay adeer. Dhaxan baa jirta adeer, dhaxan baa jirta. Gabadhii Yusra ay siiseen ii keena. Way meeriseen ilaa way saasa wareejinayseen clipkii gabadha ina Muuse ahayd kula ina Muuse Bixi baa ahayd kule. War gabadhii Yusra wareejinayseen ee sawirkaygana saarteen, ilma adeeryaal ii keena, waad ka garjoogaay. Dhaxan baa jirta, waan u baahanay Xaliimo, waan u baahanay, waan u baahanay, waan u baahanay. Please and please, waan u baahanay. Haddaan dhaa waay Xaliimo, dhaxan baa jirta, waan u baahanay, ii keena Yusradii. Yusradii ha la ii keeno. 5 wiig baa wadaan Yusra, Yusra, Yusra. Kaa Yusra kusoo qortay muxuu war imdaa waa kusoo qoratay Yusra harti. Waay horta gabadhaa waad ka sugaya Yusra. Marka waxa weeye 2023-ka sanadkaa dhammaanaya waa shashada garaac balnima. Ninka Xasan oo gacanna markii hore ka jabnaa, timuuna ku baxay. Anigu waxaan odhan karaa Xasan Sheekh isagaa markii hore saadsaday in magaranaysaay in magaranaysaay in hore qof meesha ku jira adeer. Hargeysa haddaad u socoto, wallaahi iminkan kuu sheegay, Hargeysa haddaad u socoto aniga hay daawani, video aan leeyahay inaan like ha saarin. Yusra Bootaan horta Yusra Harti waa qoloma qabiilkii? Bal hal mar ii soo qora nin inaad Yusra Harti ilaa hadda waan la yaabanay. War naagtu waa qoloma niyo? Naagtu waa naag qurux badan baa laygu weriyey. Qoladeeda ii soo qora bal. Buul baan tuuraya de reerahay tee waan iska garanay anigu reerahaas. War meeshii buulka laga tuuraya, buul baan tuuraya wallahi. Saakisu naagtan Yusra dhagahayga ka badatay.
Laakiin Yusra la leeyahay waaba naag wanaagsanba oo aad u wanaagsan, waa sharaf bay leedahay, sharaf iyo karaamana haya Yusra. Marka waxa weeye geeyada Sanaag waa qolama. War Yusra waa Mareexa kaa soo qoray Mareexaan, mud baan ku gelinaya. Maxaa Mareexaan ku geeyey? Waryaa Yusra, anigu ma Mareexaan ku sheeg baan kugu wari. Sug, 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 mud baan ku gelinaya, sug. Yusra Mareexaan laguma sheegi karo. Lefti nagaa bay ahayd baa lasoo qoraya. Lefti, lefti, macnaha lefti nagaa bay ahayd. Okay, waan fahmay. Ninkaas oo kale waa caadi, isaga waan deynaya. Yay ahayd gabadhu Yusra Harti? Yay ahayd? Samiir wuxuu soo qoray waa habar maxbuus, habar maxbuus. Wallahi ninkaas waa la jir, ninkaas waa la jir. Muuse Biixi walaashi. Okay, marka aniga Muuse Biixi walaashi maxaa aniga lagala soo doonaya? Marka 4K bay may waa iska daaya horo gabadha mar hadday gabadh tahay waa iska daynaya. Okay, Yusra dee waa adiga ya Allah allaye follow back baad iga sugaysaa soo maha? Follow back waan ku siinayaa, laakiin mar dambe aniga hacaanya. Markaas magaraadkii soolbaa oo ninkii waa laaba, ninkii waa laay baha sama soo maha? Baha farsamo maca waa laga saaray. Waa naga tag, waxbaan kusoo qaban mayna, naga tag waaryaa garaadu. Marka aniga maanta magacayga horta niyow, horta sanadkan 2024-ka magacayga waxaan rabaa inaan magac ka horreysiiyo. Niyow, anu waxaan rabaa inaan garaad kusoo qorto. Ma garaad baan kusoo qortaa magaca Mawlid? Magac hore sanadkan maanta 2024-ka magacayga waan bedelayaa. Hore ma waxaan kusoo qortaa Garaad Mawlid, Garaad Cabdullaahi? Ma saasaan kusoo qortaa? Ma generaal baan kusoo qortaa? Ma doctor? Maxay tiri Saariya? Gabadhaasa wanaagsan, doctor kusoo qoro. Doctor Mawlid baan kusoo qortaa. Marka gabadhaas way fiican tahay. Doctor Saara waxay tiri bintu Sharaf suldaan kusoo qoray. No, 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 may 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 suldaanku waxa lagu soo eeganaya suldaana. Suldaan haddaad sheegato maadaa dadkama maagi karaba. Suldaan, Suldaan Mawlid oo dadka maagaya waa waalid. War waan ku salaamaya, waalida ku qor. Waa naga tagniyo garaadka Solow, nin waana baatay garaadka Solow. Magaca garaad waan kaala wareegaya baan malaynay. War heedhaha, anuu laba magac baan jecelahay. Iminka waxaan rabaa maalimaha macaal iminka ay wax jirjiraan, maaragta, maalimaha SSC maca wax laga sheego, waxaan soo fadhiisanaya warbaahinta. Waxaan leeyahay anoo Garaad Mawlida, Garaad Mawlid, Garaad Cabdulaahiya, waxaan cambaaraynaynaa xukuumadda Xasan Sheekh baan cambaaraynayaa. Marka garaadkii oo ka hadlay baa la odhanaya Garaad Mawlid oo arrintaa ka hadlay, marka oo cambaareeyey. Qoraalada maca garaad baan ka horreysanaya. Garaad Mawlid oo fikirkaa kasoo horjeestay, Garaad Mawlid oo karbaashay danay, garaadka oo si adag ugula hadlay Xasan Sheekh maadaama uu arrimihii Khaatumo galay. Marka ma garaad baan kusoo qortaa Garaad Mawlid? Horta magaca waxa kusoo eeg: Garaad Mawlid, Garaad Cabdulaahi, Garaad Cumar. Wariye, wallaahi magaca sucaad maaha. Professor waa naga tagniyo, professorna niyo Sheekh Mawlid. Gabadhaas horta wanaagsantay. Sheekh Mawlid walaalahaaye, meeshan sheekh ma joogo walaale, meesha dee TikTok weeyaan meesha. Markaa ma masaajidka inaad tagaad rabtaa? Masaajidka galbaad leedahay. Marka Sheekh Mawlid haddaan kusoo qoro dee ma aragtay, waa inaan waxaan siyaasadan iyo waxaan ka hadho oo markaa aan maxaadarooyin meesha soo geliyo oon heestan baan meesha qof qaadaya iyo nima Sheekh Mawlid baan kusoo qoray. Wallahi i coday horta, i coday, magac ii bixiya bal horta, magac ii bixiya niyo ilaa asxaabtii baa tiina. Sug horta, buulka halkee laga tuuri jiray? Buulka halkee laga tuuri jiray? War iminka ma garaad baan kusoo qortaa? Ma generaal baan kusoo qortaa? Gabadhu sheekh aarka booda naga tag, aar lahayn ruuxaas ni waa doqoni waxaas. Horta midaan idiin sheegay, qofka haddaad aragto aar iyo waxaa kusoo qortay iyo aarka iyo aarka Burco iyo waxaas, waa qof reer miyiga moogta. Anigu waxaa ma qofka xataa qofka haddaan aarka hebel ku arko ma soo qabto. War adigu magacyada eeg, magaca soconaya sanadba magac baa taagan moogtay, macnaha sanadba magac baa shidan oo lagu ixtiraamaya haddii aad la baxdo moogtay. Sanadkan maanta ah calankoodu wuxuu taagan yahay garaadada. Iminka qofka garaad haddii macaa aad ku soo qorato, gifti baad helaysaa. Dadku habluhu si fiican bay kula hadlayaan. Garaad Mawlid, Garaad Mawlido arrintaas Nagala tali ya. Markaa dadku way ku dhegeysanaya dad garaad kusoo qorto Sheekh Mawliid. Sheekh Mawliid walaal magac wanaagsan, laakiin de meesha maxaa dara ka jeedin maayo walaal, ma garat. Baaraka Allahu fiikum. Midda wuxuu soo qoray Garaad Cabdi Madow ku qoray. Ya ananigaas waa balaaya Cabdi Madoobe kusoo